Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimiga badanow, kusoo dhawow channelka Ibraahim Albalawi. Waa casharkii 11aad ee video editing. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida codka loo dheereeyo loona gaabiyo, sida codka guuxa loogu saaro iyo fade in and fade out. Aan ku bilaabo sida codka loo dheereeyo. Filaarta mouseka dulkeey codka. Markaa gacan filaarta isku bedesho sidan amal, right click la qabo, kor u jiid codka. Waa kasa, waa dheereysay. Aan kalaabto horta codka aan ku maqashiyo kowdii.
Labada barnaamij
Meeshan soo fiiri codka meeshu tagaayo.
Ee aan koorsadan ku sharxi doono wax ay kala yihiin Filmora
Codka waa kas asalkiis. Aan dheereeyo marka hadda.
Wondershare iyo Adobe Premiere Pro.
Waxaan filayaa farqiga inaad fahmi karto. Waxaa loo dheeray karaa waa kas. Haddaad gaabinaysidna gacanta dulgeey, filaarta dulgeey. Markay gacan isku bedesho, hoos u jiid ama kor u jiid. Waa kas, hadda waa gaabiye.
Laakiin barnaamijyo badan ayaa jira.
Hadda waa gaabi, waa kas. Haddii marka gacantan kusoo bixi weyso, right click dul leh muuqaalka iyo wax dhan, right click dul leh, kadibna ka dooro detach audio, kala saar codka iyo muuqaalka micnahe, ama Control plus Alt plus D ayaa isla qaban kartaa. Detach audio, kala saar codka iyo muuqaalka, click ku sii meeshaas. Waa kan, codkii iyo muuqaalkii waa kala baxay. Halkan haddaa qabto muuqaalka, halkan waa gey kartaa. Waa kaas, codkina waa kan. Codka muuqaalkan click soo play dhaho, cod ma lahan, codkiisa waa kana. Kanna video ma lahan, cod keligiis waa. Markaa sidan amal u sameyso, filaarda codka inaad dheeraysaa rabto soo maahan, ama inaad gaabiso filaarta. Marka dulgeeya xariiqmadan, marka gacan isku bedesho, hoos u jiid ama kor u jiid, waa adig iyo dooqaa. Halkan soo qabo. Ogowse muuqaalka iyo videoga iskhilaafin. Tusaale, hadda maqalkan soo qabto, sawirka halkan geeyo.
Bal aan kuwan wax kaaga sheeg.
Codka fiiri, afka iyo codka isma lahan, dhaqdhaqaaqa isma lahan.
Si haddii aad u baahato aad
Isma lahan. Marka sitaas u dhacay, marka codka iyo muuqaalka ayaa kala tagin. Ama intaa right click ku dul oo saan u xulato, right click ku dul lahaado, ayaa ka dooran kartaa group, isku xiri kartaa. Tusaalaad group haddaan dhaho, codkan ha gey karo keligiis, keligiis xagga ma gey karo. Videoga iyo maqalka waa isku xiran yihiin. Si aad u kala furtidna, right click ku dul leh, kadibna ungroup ka dooro. Halkaasa hadda video keligiis xagga waa la gey karaa, waana soo celi karaa. Aanu gudbo qodobka labaad. Qodobka labaad waxaa waaye sida codka loogu sameeyo fade in and fade out. Fade in micnaheedu waxaa waaye in codka tartiib tartiib u soo kaco. Fade outna waxaa waaye inuu codka tartiib tartiib u dhammaado. Waxay faa'iido u leeyihiin fade in, qofka daawadaha ah muuqaalka markuu shido kumanaxayo oo tartiib tartiib ay codka ula qabsanaya dhegihiisa. Fade outna asigoo muuqaalka u daaran hal mar marka wada jarmaayo oo tartiib tartiib ayaa ugu dhamaanaya. Si aad fade in and fade out u sameyso, codka double click cod korkiis ku dul leh, double click korkiis ku dul leh. Markaa sidan kuu soo baxdo, fade in waa kan, fade outna waa kan. Fade in marka halkan ay ka jiidi kartaa, waa kan. Halkan fiiri waxa ka dhacaya meeshan. Waa kan, halkan oo dhan waa jarantay. Ama filaart inta meeshan soo qabato ayaad soo jiidi kartaa, meeshaad u baahantay ayaad geyi kartaa. Aad ku maqashiyo meeshan.
Labada barnaamij ee aan koorsadan ku sharxi doono wax
Waa kan, codka tartiib tartiib ayaa usoo kaca. Si tartiib tartiib aad ugu dhamaysidna, halkan geey filaarta, aan ku tuso. Fiiri meeshan. Halkan kasoo bilaabo.
Aad u raadsan karto, una kororsan karto, una tijaabin karto.
Fade in and fade out hadda waa fahantay maya? Fade in maxaa waaye? Codka inuu tartiib tartiib usoo kaco si dadka aan ku nixin. Ogowse haddii fade inta aad dheerayso oo sidaan amal ka dhigto.
Codkaadu waa qaabdaro inuu noqonaya. Tusaale, soo fiiri meeshan, bilow aan kasoo bilaabo, cod la maqlayn waa fiiri.
Labada barnaamij ee aan koorsadan ku sharxi doono waxay kala yihiin Filmora Wondershare iyo Adobe.
Fading waxaa loogu talagalay marka muuqaalka inuu wax yar sidaan amal ahaado. Weliba waa dheertahay tan, sidaan amal loogu talagalay. La qabsigu waa minidyo.
Labada barnaamij.
Fade outna inaad dhammaysid lama rabo, ayadana sidaan amal ka dhigtid. Waxaa la rabaa wax yar inaad gadaal sidaan ugu jirta laga rabaa.
Karto una kororsan karto una tijaabin karto.
Aanu gudbo qodobka saddexaad oo ah sida codka guuxa lagu saaro. Ogowse, barnaamijkan oo Filmora ma ahan midkii saxda ahaa oo codka loogu saarayay background noise removal, macnaha guuxa codka sida loogu saari lahaa. Guuxa codka waxaa kaga xariifsan Adobe Audition iyo Audacity. Muuqaalo ayaan kasoo duubi doonaa Audacity, laakiin barnaamijkan Filmora wuu dadaalayaa codkaaga mar kasta. Zaa'id hadduu ahaa codka oo micnaha aarida ku badneed, waa yareynaya, micnaha wuu isku dayayaa inuu yareeyo codka. Waxaad tegaysaa isla meeshii hadda, double click markaa ku siido oo meeshan kusoo baxdo, meeshan tickta saar, noise removal meeshan qoran tahay tickta saar. Markaa sidaan u saarto, hoos u bax, waa kan. Haddii aad dhexdhexaad ka dhigaysid, waa kana codkii hadda guuxa waa laga saaray, oo haddii aad strong ka dhigtidna aad ayaa ugu saari micnaha. Ogowse, midaas strongiga ah waxay saameyneysaa codkaaga ayaa saameyneysaa. Fiiri bali haddaan dhaho.
Labada barnaamij ee aan koorsadan ku sharxi doono waxay
codka isbeddel ayaa ku dhacaa, laakiin waxaa fiican medium, dhexdhexaad inaad ka dhigtaa fiican.
Kala yihiin Filmora Wondershare iyo Adobe Premiere Pro CC.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamtay codka sida loo dheereeyo loona gaabiyo, iyo sida codka loogu soo darsado fade in and fade out, iyo sida codka guuxa loogu saaro. Codka guuxa waa u saari kartaa double click codka kusii, meeshan remove background noise ku qoran tahay tickta saar, kadibna meeshaad u baahan tahay gey. Waa adig iyo dooqaaga iyo codkaaga aarida u ka xiran tahay. Haddii microphone adeegsanaysidna waa ka fiican tahay oo aarida soo kaa reeba. Sidoo kale meeshan pitch qoran tahay codka ayaa ka bedbedeli kartaa dhawaqa codka. Micnaha had tusaale cunugariisa iska dhigi kartaa inaad meeshan geysid. Hadaan daaru fiiri, waa kasaa, cunugariisa ayaa iska dhigtay. Haddii aad oo duq iska dhigtidna meeshaan geenaysaa. Fiiri, waa kan dhalinyaro dhan meelahaas waay.
Aad baahato aad u raadsan karto.
Codka caadigaana aad fiiri, codkayga caadiga meeshan waay meelahan.
Una kororsan karto una tijaabin karto.
Waa kaas.
Labada barnaamij.
Adiga dooqaaga waa macnaha sidii aad u samayn lahayd muuqaalka. Ogowse, muuqaalka keliya hataa ha daawanin, oo waxaan kugula tali lahaa inaad waxaan baraatikayso. Wax markaad baraatikeynaysid waa kugu adkaanaya, laakiin daawashada waa ku fududahay. Asalaamu calaykum.